Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Carruurnimo adag iyo nolol dhibaato badan waan garanaynin waxaan ahayn faqri iyo dhibaato bartamaha xeryaha qaxootiga. Ka hor inta aysan u bedelin kubadda cagta waddadiisa nolosha 360 darajo. Isagu waa wiilka jinsiyad Kanadeeska iyo asalkiisa Liberiyaanka Alphonso Davies, dambeedka bidix ee ugu qaalisan dunida, isagoo jira 19 sano keliya. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qisada lama filaanka farxadda ee cushaaqda Bavaria xilciyaareedkan. Maxaad ka og tahay nolosha xiddigan Alphonso Davies, nolosha carruurnimadiisii adkayd iyo qaxootinimadii uu soo galay, safarkiisii nolosha, cilaaqadiisa jacaylka ee laacibad kubadda cagta? Sidee ayay u lumisay Barcelona fursad dahabi ahayd oo ay kula wareegi kartay si lamida United? Sababta xirashadiisa nambarka 19aad iyo kan uu kaga daydo kubadda cagta? Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen baartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Waxa uu ku dhashay Alphonso Davies 2dii bishii Nofembar sanadkii 2000 Badabora, oo ah xero qaxooti oo dhacda mandiqada Jumo ee bariga dalka Ghana. Waxa uu nasabsadaa laba waalid oo u dhashay dalka Liberia, waana Dibia iyo Victor. Waxay Gaana u soo haajireen kadib markii Liberia uu ka qarxay dagaalkii sokeeye, taasoo waddanka u badashay deegaan baaba'ay oo lama degaana. Waxa uu ka leeyahay waalidka Alphonso: "Waxay ahayd mustaxiil inaad ku noolaatid wakhtiga dagaalka, maxaa yeelay haddii aad doontid inaad noolaatid, waxay la macno tahay inaad hubka qaadatid oo aad dagaalka geshid." Halka hooyadii dhashay wiilkan iyadu dhibaatadaasi ay ka leedahay: "Waxay ahayd nolol adag. Waxaan ku dul socon jirnay midadka marka aan doonayno oo aan raadsanayno cunto." Xerada qaxootiga, gaar ahaan guri yar, ayuu Alphonso Davies ku qaatay sannadihiisii carruurnimada. Waxay ahayd mid aad u hoosaysay, wax kastana naaqisay ka ahayd noloshiisa. Qoysku ma haysan maal si cunto iyo cabitaan ku filan ugu helaan ama xitaa waxay xirtaan. Mar waliba waxaa ku hareereysnaa dareenka walwalka. Iyadoo dhammaan duruufahaasi adag ay jiraan, Davies waxa uu kubadda cagta ka helay halkii uu ka neefsan karay. Waxa uu la bilaabay inuu la ciyaaro in adeerkii kubadda cagta ilaa uu ka gaaray sanadkiisii shanaad. Wakhtigaasi qoysku waxay fursad u heleen inay u soo haajiraan dalka Kanada ka qaxooti ahaan. Sanadkoodii ugu horreeyay waxay ku qaateen deegaanka Ontario ka hor inta aysan u wareegin magaalada Edmonton. Halkaasi waxaa ku sii siyaaday cishqiga Davies ee kubadda cagta. Riyadiisa ugu weyn waxay ahayd ciyaarista kubadda cagta, caalami inuu ku noqdo iyo bedelidda nolosha qoyskiisa. Bilowgiisii wuxuu ku koobnaa inuu la ciyaaro saaxiibadiisa iskuulka, laakiin taasi kadib wuxuu ku guulaystay in magaciisa laga diiwaangeliyo barnaamij bilaash ah oo fursad loogu siiyo carruurta aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha diiwaangelinta naadiyada iyo akadeemiyadaha. Nasiib wanaag, wuxuu ku guulaystay inuu ku biro naadiga magaaladiisa ee Edmonton Strikers, taasoo uu ciyaaraya muddo 8 sana ka hor inta uusan soo qaban indhaha baarayaasha ee Vancouver Whitecaps ee dalka Canada. Waa uu ku biiray laacibka markii uu jiray sanadkiisii 14aad. Kooxdaasi ayuu uga ciyaaraya in muddo ah booska bidix ka hor intaan lagu soo darin kooxda labaad si bandhig cajiiba ula sameeyo. Waqtigaasi wuxuu muujiyey in heerkiisa uu ka sarreeyo in badan saaxiibadiisa, waana midda maamulka ku riixda inay ku soo daraan kooxda koowaad intii lagu guda jiray 5 bilood, si ay fursaddu ugu saamaxdo inuu ka ciyaaro horyaalka Maraykanka, taasoo ay ka qayb gasho naadiga Kanadeeska. Bandhigiisa garabka waa uu sii socday, mararka qaarna wuxuu ka ciyaari jiray booska dambeedka bidix. Sanadkii 2018kii wuxuu helay abaalmarinta goolka ugu fiican iyo laacibka ugu fiican naadigiisa, halka uu ku guulaystay abaalmarinta laacibka ugu fiican ee Kanada isla sanadkaasi. Waana waxaa ku riixay Bayern Munich inay ku soo daraan safkooda bishii Janaayo sanadkii 2019. Safka Bavaria wuxuu kala qayb galay daayarada kulamada qaar, laakiin bilowga xilciyaareedkan waxay fursadu siisay inuu la ciyaaro kooxda koowaad. Waqti dhibaatooyin dhaawacyo ay haysteen Bayern Munich, waxaa loo adeegsaday dambeed bidix si uu noqdo mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan Bayer ee joogtada.
Ama caalami ahaan, Davies waxa uu helay jinsiyadda dalka Canada sannadkii 2017-kii. Waxa uu matalay heerarka kala duwan ee xulka daayarada Canada ilaa laga soo gaaro xulka koowaad, kaasoo 16 jirkiisii uu kala qayb galay ka ahaan laacibkii ebid ugu daayaraa ee xirta fanaanada xulka Canada. Sida laga soo xigtay daraasadii ugu dambeysay xarunta daraasaadka kubadda cagta caalamiga ee CIES, dhowaan Alphonso Davies waxa uu ka galay booska sagaalaad liiska laacibiinta ugu qaalisan dunida, qiimo dhan 133 milyan bar. Waxaana Alphonso Davies lagu cabiraa dambeedka bidix keliya ee kasoo muuqday liiska 10-ka laacib ee ugu horeeya, laakiin maaha difaaca ugu qaalisan. Booskaasi wuxuu u xiran yahay Alexander Arnold, difaaca kooxda Liverpool. Alphonso Davies wuxuu xiriir jacayl kala dhexeeyaa gabar caddan Kanadeesa, taasoo lagu magacaabo Jordi Hotma. Waa laacibad kubadda cagta oo jirta 19 sano, taasoo ka tirsan safka naadiga Paris Saint Germain ee qaybta haweenka, halka sidoo kale ay difaacday midabka xulka waddanka Canada. Alphonso Davies waxa uu ilaaliyaa la qaadashada waqti lamaantiisa, xitaa mararka qaar ay ku gaarto inuu u safro magaalada Paris si uu u booqdo saaxiibadiisa. Arrinta cajiibka waxay ahayd maqnaashihiisu waqti inuu sabab u noqday kasoo daahidda tababarka naadiga Bavaria. Waxaa ku dhacay ganaax qiimihiisu lagu qiyaasay 20,000 oo euro. Geesta kale, Jordi iyo Davies waxay door bidaan in dib ay u dhigtaan go'aanka guurkooda, xujo ah inay doonayaan diradda inay saaraan kubadda cagta, halka sidoo kale David uu isagu qarsan sida uu jecel yahay in saaxiibadiisa koox qura ay u wada ciyaaraan. Taasina waxay ka dambaysay kadib markii la weydiiyey laacibkan haddii ay Bayern Munich doonayso inay la soo wareegto gabadhan. Waxa uu ku jawaabay isagoo leh: "Dabcan taasi waa riyo, laakiin waa inaan weydiiyo Karl-Heinz Rummenigge, maxaa yeelay fikraddaasi waxay noqonaysaa mid qurux badan, laakiin waxaan ku dhihi karaa xilligan way ku faraxsan tahay Paris Saint Germain." Markii la dhammaystiray wareegistiisa kooxda Bayern Munich, waxaa loo soo bandhigay kala doorashada nambarada 14 iyo 19. Si uu go'aansado Davies inuu doorto nambarka 19aad, waxa uu ka leeyahay: "Bilowgii waan ka labalabaynayay doorashada, laakiin deg deg ayaan u go'aansaday taasi kadib nambarka 19aad ka ahaan sanadka 2019, kaasoo ah intii lagu guda jiray midaan ku guulaystay inaan u ciyaaro naadiga weyn. Sidoo kale da'daydu waa 19." Hadal uu siiyey jariidada Guardian ee waddanka Britain, wuxuu dib u xasuustay maalmihiisii ugu horreeyay kooxda Bayern Munich. Waxa uu ka leeyahay Alphonso Davies: "Bilowgii waxaan helay fariin micnaheedu ahaa in mas-uuliyiinta Bayern ay doonayaan la kulankayga, laakiin marna ma rumaysan taasi. Wakhtiga waxaan dareemay cabsi iyo walwal. Markii uu heshiiska dhacay islamarkaana aan gaaray kooxda, waxaan arkay xidigihii aan ka daawan jiray TV-yada markii aan carruur ahaa. Si lama filaan ayaan dhinacooda u istaagaa, si shakhsiya ayaan u wajahaa, waan la tababartaa, waan la ciyaaraa. Sidaasi daraaddeed waxaan dareemaya cabsi. Markuu ii soo dhowaaday Arjen Robben si aan isu baranno, marna ma rumaysan taasi." Marka ay sheekada halkaasi joogto, waxaa kugu waajibay inaad ogaatid Alphonso Davies in Robben uu ka mid yahay laacibiinta sida weyn ugu jecel yahay kubadda cagta. Waxa uu ka leeyahay kan dambe: "Robben waa midaan ku dayan jiray. Lugtiisa bidix maaha mid la rumaysan karayo. Waan daawaday isagoo u ciyaaraya kooxdu, aad baan uga weysanahay." Ama kan ugu weyne uu ku daydo Alphonso Davies, wuxuu ku cabiraa Argentineeska Lionel Messi isagu inuu yahay kan ugu weyn uu kaga daydo kubadda cagta. Alphonso Davies ma jecla ka hadalka noloshiisa gaarka. Waxa uu keliya jecel yahay diiradda inuu saaro kubadda cagta. Ma cabo khamrada iyo sigaarka, halka uu ka fogaado wax kastaoo halis gelin kara waayihiisa kubadda cagta. Sidoo kale ma jecla shaabadaha, ama diintiisa waa Masiixi Katholikiyaana. Balwadihiisa waxaa ka mid ah inuu jecel yahay ciyaaraha fideoga ee lagu ciyaaro, qoobka ciyaarka lagu daray waqti inuu la qaato saaxiibadiisa, qoyskiisa iyo saaxiibtiisa. Ha ka tegin isagu inuu xariif ku yahay cunto karinta. Bilowgii sanadkii 2018-kii, ahdaafta ugu weyn ee naadiga Barcelona waxay ahayd inay la soo wareegto dambeed bidix.
Wakhtigaasi kooxdu waxay korka la socotay tiro xidigaa. Waxaa ku jiray wakhtigaasi Alphonso oo ka ciyaaray waddanka Canada. Sida ay sheegtay jariirada Mundo Deportivo, camaaliqada Catalonia waxay la bilowday wadahadal si ay u helaan xiddigan ka hor inta aysan istaagin wax kasta, sababo inay sare u qaaday qiimaha xiddiga naadiga Canada. Siday u arkayeen maamulka naadiga Katalaanka, kooxda White Caps waxay doontay in 8 milyan ay ku hesho xiddigan, halka Barcelona ay u aragtay in qiimahaas uu yahay mid culus, islamarkaana u burburo heshiiska ka hor inta aysan soo gelin Bayern Munich oo aysan ku qaadan 10 milyan oo euro. Uma baahan wax ka badan sanadii bar si uu muujiyo laacibkan qiimaynta qaladka ee maamulka Barcelona iyo go'aanka saxa ee naadiga Bavaria. Qiimihiisu sare ayay u kaceen. Tusaale, Transfermarkt waxay ku qiimeynaysaa 45 milyan oo euro, halka xarunta daraasaadka ee CIES ay ku qiimaysay in ka badan 133 milyan oo euro. Barcelona ilaa iyo Manchester United iyaduna sidoo kale waa ay dayacday fursaday kula soo wareegi kartay laacibkan. Jorge Avia, mid ka mida baarayaashii hore ee naadiga, waxa uu soo bandhigay inay la wareegaan laacibkan, laakiin United marna ma siinin fursadda baarahan. Waxa uu ka leeyahay: "Markii Man United la ii magacaabay, laacibkii ugu horreeyay aan ku taliyay wuxuu Alphonso Davies. Markii ugu horraysay aan arkay isagoo ciyaaraya, waxaan ogaaday heerkiisa inuu sarreeyo, tayadiisana cajiib bay tahay. Cimrigiisa 14 sano keliya ayuu ahaa. Markii aan daawada heerkiisa ka hor inta uusan hormarin iyo la shaqaynta tababarayaasha munaasabka ku ah, waxaan dareemay in koox weyn uu ciyaari karo. Waan la hadlay. Isagu waa mid caqli badan, caannimo iyo maal keliya ma daneeyo." Waxa uu intaasi ku daray: "Kadib markii aan la socday muddo 2 sana Manchester, waan la dardaarmay in badan, darajo ahaan inaan qoray in ka badan 40 warbixin markii aan joogay Manchester, laakiin umuurtu waxba kama socan." Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.